Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanoo meel waliba aad ku sugantihiin, halkan waa OBN Horn of Africa, laantiisii af Soomaaliga. Barnaamijkeena gaarka oo maanta waxaan kusoo casuubnay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xasan Cabdi Qoryoole oo nooga sheekeyn doona maalinka geesiyaasha Etoobiya ay u istaageen dalkooda, islamarkaana difaaceen faashistaha Talyaaniga. Haddaba kusoo dhawo barnaamijkeena, Sheekh Cabdinaasir.
ما شاء الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan u tahniyeynayaa dhammaan si farxad ay ku dheehan tahay oon la qiyaasi karin shucuurkayga iyo dareenkayga iyo farxaddayda dhammaan muwaadiniinta dalka Etoobiya, hoggaanka sharafta badan, ra-iisul wasaaraheena Doctor Abiy Axmed, baarlamaanka, ku-xigeenadiisa xisbiga, wasaarada, dhammaan ciidanka militariga, dhammaan shacbi weynaha Etoobiya ku yar iyo ku weyn ayaan tahniyad halkan oga dirayaa. Marka koobaad anagoo u tahniyeynayo guushii Adwa, ma aragtay, fajistihii Talyaaniga ee gumaystaha ahaa ee dadkeenna inuu gumaysto damcay looga halgamay oo looga kiciyey dalka Etoobiya. Marka aad baan kugu faraxsanahay, TV-ga na waan u mahad celinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen. Maanta farxaddan inaan kala qayb galo anigoo ma arkaysaay aada ugu faraxsan, maadaama aabahayna halgamayaasha Etoobiya uu ka mid ah.
Aad baad u mahadsantaa. Bal marka ugu horeyso, Etoobiya halgan fara badan baa loo galay laga bilaabo guushii Adawa ee 1888-dii ee hadda laga joogo 129 sano. Hadda xuska hadda aanu maanta ku jirno waa 129aad weeyaan. Marka guusha Adawa siday u dhacday iyo qaabkii iyo halkaas, bal waxaad nooga sheekeyn karto.
Waxaan ka warhaynaa guusha Adwa waxaa weeyaan waxaa ka qayb galay ilaa 11 generaal oo generaaladii Etoobiya ah. Sagaal ka mid ah, sidaan xogta ku hayo iyo taariikhda, Oromo ayay ahaayeen, labana Itoobiyada kale ayay ahayd. Ma arkaysaayey Soomaaliga ahaa waxaa weeyaan, sida aan hadda anagu taariikhda ku hayno, waxaa weeyaan Cumar Samatar ayaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye culammada Wallo ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay. Sheekh Dalxa ayaa ka mid ahaa, culammada Cafarta ka mid ahaa, culamaa udiinkii Tigre baa ka mid ahaa, culamaa udiinkii Oromiya baa ka mid ahaa. Culummadu mar walbaba ciidanka iyo dowladda ayay garab taagnaan jireen. Culummada Etoobiya dariiqooyinka ahaa weligoodba dowladda ayay garab siin jireen kumanaan sano ka hor. Weligoodba maaragtay halgan walbo oo dowladdu ay rabto ayagaa garab istaagi jiray. Marka halgankaasi ayaa looga guuleystay fajiistihii Talyaaniga ahaa oo dalkeena Etoobiya kusoo duulay oo Africa oo dhan inuu gumeeye damcay. Taa ayaa maaragtay guul weyn oo farxad ah ayaa laga soo hoyeyey. Marka waa farxad weyn wey taas.
Aad baad umahadsanta. Marka mar weliba doorka culimada, doorka dadka ahludiinka ah mar weliba difaaca dalka wuu la socday.
Aad iyo aad.
Marka taasay ka dhigan tahay culamaa udiinka dadka kala duwan. Sidaanu xogta ku hayno, saad sheegtay, Sheekh Talaxa isagoo xirtiisu waxbarashada ka joojiyay dagaalka inuu kasoo qaybgaliyay oo iyagoo farasyaal ah. Sidoo kale Cumar Samatarna waa wuxuu ka mid yahay ka socda deegaanka Soomaalida, isagoo kasoo qaybgalay dagaalka xilligaas uu bilowday. Difaaca dalka mar waliba waa joogta ku socday. Guushan Adawa marka waxa la leeyahay ma aha guusha Ethiopian kaliya, macal Africa yani guul u yahay, maadaama dadka madowga ah sharaf loo yeelay.
Waxaan ku darayaa dhalinyarada Etoobiya in ay horumarka waddanka ay ka shaqeeyaan, nabadgelyada waddanka ay dowladda ka garab siiyaan, qabyaaladda iyo qowmiyadaha waxa ay ka baxaan. Annagu waxaan doonaynaa inaan sida waalidiinteena ay ahaayeen dib u heshiisiinta, isdhexgalka bulshada, aan dhalinyarada, qowmiyadaha, heshiisiinta qabiilada inaan dowladda kala shaqeyno sida waalidiinteenna ay usoo halgameen ee dalka Etoobiya u difaaceen. Tusaale ahaan aniga aabahay Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed Qoryooley ku magac dheer, aabahay halgankiisi halgan asna farxad leh halkan inaan kaga faaidaysta aan rabaa, Adwa aan ka yareen buu ahaa. Waxa weeye xuduudka Etoobiya isagoo militariga Etoobiya la shaqeynahayay, macal xertiisii shaqadii buu ka joojiyey. Xuduudka argagixisadii Shabaab ee xuduudka Etoobiya area security gada iyo dhulkan soo gashay ayuu maaragtay sheekhu halgankii dowladda Maraykanka iyo IGADna ay waday Etoobiya ay ka taageeraysay, Kenya iyo Etoobiya iyo ka wada shaqeynayeen, laakiin Etoobiya ay hogaaminaysay oo xuduudkaas lagu xureynayay ayuu aabbahay qeyb libaax leh ka qaatay. Geesi weyn buu ahaa oo difaacay Africa oo dhan wax u qabtay, gaar ahaan Etoobiya kasoo jeeday, Etoobiya wax u qabtay. Halgankaas waxaa weeye ilaa dhowr kun ayaa argagixisadii Etoobiya kusoo wajahneyd oo inay soo galaan rabay kaga dhintay.
Dhowr iyo toban sano hadda nabadgelyadan aan ku raaxaysanayno ayuu Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed Qoryooley lambar weyn ka yahay, oo ma arkaysaa aan la dhayalsan karin oo adwaba aan ka yarayn. Waxaa weye, maxaa jira hadda waxaa soo noqday argagixisadii ayaa xuduudkii kusoo noqday oo rabshado ka wado. Marka inaan qabyaaladda ka baxno, xuduudka wadan walba wuxuu wax ku yahay inuu xuduudkiisa adkeeyo. Xuduudka waxay soo gelinayaan daraagis bay soo geliyaan, hub bay soo gelinayaan, dhalinyaradii ayay fikirkii ka bedelayaan. Aabbaha gaal buu ahaa, macalinkaaga gaal buu ahaa, hooyadaa waa gaal, diin iskuma qabtaan. Marka dambena dhibaato weyn ayaa bilaaban doonta. Taa waxaan dhalinyarada marka ugu baaqayaa qowmiyadaha Etoobiya oo dhan in ay iskaashadaan, gacanta aan isqabsano, horumarka aan ka shaqeyno, samafalka aan ka shaqeyno, dowladdaanada aan garab istaagno, xisbigeenna Barwaaqo dhiigga iyo dhacaankaba aan u shubno oon garab istaagno dowladda, sida amniga iyo security-ga, nabadgelyada aan kala shaqeyno, horumarka iyo samafalka masaakiinta oo loo adeego, sida beeraheena aan u falan lahayn, wax soo saarka dhankaa in dhalinyarada loo jeediyo, qabyaaladda iyo qowmiyadda inaan ka baxno ayaan Etoobiya usoo jeedinaya. Taa un baan wax ku noqon karaynaa, oo Itoobiyana waa dowlad Africa oo dhanba aabbe iyo hooyo u ah. African Unionka ayaa ku yaala. Inaan sida Africa oo dhan aan hooyo aabbe ugu nahay inaan u muuqano weeye dee, oo nalaga arko xadaaradda halka laga qaata Africa waa Etoobiya. Mustaqbalkana Etoobiya Africa oo dhanba tan hogaamisa inay noqoto ayaan rajaynaynaba annaga.
Marka waxaad ka leedahay halkan sidii Africa aan u hogaaminaynay oo dalka Etoobiya oo ku yaalay xarunta Midowga Africa si lamid ah dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyaduna hogaan aan ka noqono. Sidoo kale guushii Adawa oo shalay ahayd maanta horumar aan ku labeyno oo ku laba celino.
Aad iyo aad. Ku laba celino. Ad waa wax lagu farxo weeye. Maanta si sharaf leh mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayaan shacabweynaha Etoobiya, memberka idaacadda dowladda ee caalamiga ah, aan mar labaad haddana aan uga jeedinaya farxaddayda, anoo la qaybsanayo dadweynaha Etoobiya iyo dowladdayda Etoobiya ee sharafta leh. Ma arkaysaa, farxad gaar ah oo qalbigayga taabanayso ayay maanta tan itusinaysaa. Mar walbana waan garab taagannahay dowladdaanada, insha Allah.
Waxaa la sheegayaa in badan aanu maqlayna Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka aan la gumaysanin.
Waa sax.
Gumaystaha dibadda wuxuu soo weerari jiray Africa, ay kala qaybin jireen.
Waa sax.
Laakiin Etoobiya inaysan la gumaysanin ma?
Etoobiya weligeed lama gumaysanin. Alxamdulilah, Ilaahay baa taas Ilaahay garab galay. Geesiyaasha Etoobiya ayaa hor istaagay in la gumaysto Etoobiya. Xabad ayay kala hortageen gumaystihii Etoobiya, xoog baa lagu bixiyey, baryo laguma bixinin. Marka waxaa jira hadda oo soo cusboonaaday gumaysi fikir ah, in dhalinyaradana la dhumiyo oo fikirkii fikir Etoobiya aynan lahaan jirin oo khatar ku ah dugsiyadii, iskuuladii. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaa fiiro gaara u yeelato. Fikirro xag jir oo argagixisa ayaa wadankii soo galay oo doonaya inay mar labaad gumaysi fikir ah. Kii qoriga Etoobiya way arkaysaa. Military baan leenahay, hub baan leenahay, diyaarada duqur ambasa ayaan nahay, libaaxii Africa ayaan nahay madooba. Marka taasi lagu soo degdegi maayo, laakiin qaab hoose oo siyaasad ah oo fikir ah, ghazwul fikri baa la yidhahdaa carabiga, duulaan fikir ayaa nagu socda. Inaan ka feejignaano argagixisada ayaa la doonaya. Waxay rabtaa inay khayraadkeennii, dahabkii, dheemankeenii, almaaskii, waxyaabihii waddankeeni inay la baxdo oo xuduudahanaga ay ka qaadato, ay ka faa'iidaysato annaga kala tagsanaanteenna iyo mashquulkeenna. Marka taa insha Allahu tacaala wax weyn baan insha Allahu dowladda ay ka qaban doontaa. Haddana sidaan aan rajaynayno wax fiican baa ka qabsoomi doona insha Allah.
Waa sax, Sheekh Cabdinaasir. Maadaama Etoobiya laga bilaabo waqtigii guusha Adawa ilaa maantadan geesiyaasha Etoobiya, ciidamada difaaca dalka, ciidamada difaaca qaranka, weli waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga, ilaalinta Etoobiya, xuduud weliba u taagan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka bal Sheekh Xasan Qoryoole oo aabbahaagina wuxuu ka mid yahay dadka garab istaagay ama hogaamin jiray ciidamadaas, isagoo shiiqa oo ahlu tariiqa ah, haddana sidaasuu ku hogaamin jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal adoo yacni qaabka iyo goobtaas nooga sharaxaya halgankii la dagaalanka argagixisada, ka hortagga argagixisaha, qeybaha sidii uga qeyb qaatay oo ciidanka difaaca dalka uu la qeyb qaadan jiray, bal inoogu celiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidaan xogta ku hayo, horta waxaan halkan salaan oga dirahayaa generaalka ciidanka Etoobiya hogaamiye ee sharafta leh, geesiga ah, Generaal Burhanu iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha boolis federaalka ciidanka Etoobiya iyo ku-xigeenkiisa, sirdoonka, madaxa sirdoonka dalka Etoobiya ayaan halkan tahniyad oga dirayaa. Aabahii halgankiisii Generaal Burhanu Jullu ayaa wax ka hogaaminayay oo ka warqaba oo macnaha wax ka fulinayay hawshaas Operationka argagixisada lagu dirirahayay iyo jenaraalo kale oo fara badan. Sheekha sida Adwa oo kale, Sheekh Dalxa iyo culummada Etoobiya ay uga qayb galeen ayuu asagana militariga garab u siinaya uga qayb galay. Xarunta ciidanka lagu tababarayay waxay ahayd xarunta udhexaysa New Booliska ee udhexaysa Doolow Cadow iyo Doolobay ee dalka Etoobiya. Halka la xoreynahayana waxay ahayd xuduudkan Etoobiya dheer 200 kilomitir ah ayay argagixisada soo buuxisay, iyadoo doonaysa inay dalka soo gasho. Marka taas ayay Etoobiya Gada ayay ka soo galeen.
Dhanka Jubbaland iyo Gadow ka soo baxay.
Marka halkaas annaguna reerkanaga hadda gaar ahaan Soomaalidu waa reero, inkastoo anagu aniga ahaantayda ninka culummada qabiil ma laha, dabkana qabiil ma laha, waxaa la yidhaha biyahana qabiil ma laha. Anugu Soomaali oo dhan ayaan sheekh u ahay, aabahay sheekh u ahaa, Africa oo dhan buu sheekh u ahaa, Etoobiya oo dhan baan sheekh u ahay. Sheekh wuxuu ahaa la qadariyo oo xer badan ku leh, xertiisa qowmiyadaha Etoobiya oo dhan baa ka mid ahaa, Soomaalida oo dhan baa ka mid ahaa. Tafsiirku akhrin jiray, fiqhigu akhrin jiray. Ka aabahay halgankaas waxaa weeye annagu reerkanaga waxay degaan xuduud ilaa 80 kilomitir ah oo dowladda Etoobiya aan agreement lix base oo militariga Etoobiya uu ku yaalla iminka ayaa jirta oo reerkanaga dego.
Waa gartay.
Dhanka Etoobiya ka bannaan ahna 200 kilomitir ayaan ku leenahay, 10 base oo militariga Soomaaliya ku yaali jiray. Labada ciidan sidaasay isu horfadhin jireen. Etoobiya waxay halkaa ahmiyad gaar u siinaysay amna alqawmiga Etoobiya ayaa halka laga ilaalin jiray. Waa xuduud halis ah oo hubka iyo daraagiska iyo waxyaabo badan Etoobiya dhib uga imaan karo. Sidaa daraaddeed reerkanaga oo dad dariiqo ah oo musaalim ah oo fikirkan argagixisada aan shaqo ku lahayn ayay dowladdu heshiis kula gashay ilaa dargiga laga soo bilaabo ilaa dowladihii ka dambeeyey. Agreementigii ma arkaysa ayaan doonaynaa hadda in la cusbooneeyo. Weligeedna dhib kama imaanin, waan sugi jirnay hadda ka hor, laakiin hadda waxyaabo badan oo aanan halkan kaga hadlaynin oo sir ciidan ayaa jira, maadaama aan dowladda la shaqaynayno. Insha Allahu taala waxii sir ciidan ah taas ciidankan kala hadlayna insha Allahu tacaala iyo sirdoonka Etoobiya. Ilahay idankiisa dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa deegaanka Soomaalida joogto inay ka baxaan qoloqolada iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo qowmiyadda. Dhalinyarada Oromiya waxaa hadda xuduud islaa Soomaaliya, Oromo iyo Cafar, kulli in khilaafka laga baxo oo la iswalaashado, horumar aan ka shaqeyno. Sideen horumar ku gaarnaa? Sideen dalkeenna, dadkeenna masaakiinta wax ugu qabanaa? Sideen ma aragtay gaajada uga baxnaa? Agoonta ma aragtay dadka usoo halgamay sideen wax ugu qabanaa? Marka aabbahay Geeska Afrika uu sheekh u ahaa, Etoobiya ayuu sheekh u ahaa, Etoobiya ayuu nin wuxuu ahaa geesiyaashii Etoobiya ka mid ah, halgamayaashii Etoobiya. Runtii halkan anoo ka faa'iidaysanaya dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, militariga Etoobiya oo garanaya aabahay, waxaan ka codsanayaa in ay kaalintii sheekha iyo xuquuqdiisii awlaadiisii iyo dadkiisii ay helaan, maadaama aniga mar dhow la ii caleema saaray oo halkan idaacadda laga sii daayey booskiisii argagixisada uu xuduudka ka ilaalin jiray. Waxaan ana diyaar u ahay sidaan ballan qaaday inaan dowladda garab ka siiyo doorkiisii uu Etoobiya ka qaban jiray, Africa oo dhanna uu hayay. 30 sano ayuu Africa oo dhan ka wacyigelinaya fikirka xagjirka ah. Markii dambena dowladda waddankiisii ayaa u baahday oo u yeeray, dowladdii markaa jirtay ayaa u yeertay oo ka codsatay inuu xuduudkan isagii xertiisa militariga garab siiyo. Maxaa jira, sheekh wuxuu dhihi jiray aabahay, argagixisada waan urinayaa, xataa wuu oran jiray nimanka fikirka nabadgelyada ka ilaali. Sheekha markuu garto weli buu ahaa karaamaysan, saa hadduu uriyo kan hala fiiriyo hadduu yidhaha ayagu waa khatar buu ahaa. Marka nin wuxuu ahaa karaamo la socoto oo sakhi ah oo sidaa ah. Insha Allahu doorkiisii waxaan jeclahay inaan soo nooleyno, maqaamyadiisii iyo halkuu dadka wax ku bari jiray, wanaagga iyo dad jaceylka iyo sadaqa bixinta uu bari jiray, isjeceelka qowmiyadaha Etoobiya, Africa oo dhan uu ka shaqayn jiray, tiisii fikirkii xagjirka uu la diriri jiray inaan soo celinno ayaan diyaar u ahay insha Allahu, dowladda aan kala shaqeeyo.
Waa xagaag. Marka haddii la yidhaahdo la dagaalanka xadjirka ama naga soo gali karaa dhankaasi Soomaaliya iyo dhankaasiba meeshay joogaanba ciidamada Etoobiya saad u ogeed ilaa Muqdisho dhexdeeda ilaa meel weliba meel aan ciidanka Etoobiya aan dhiigooda ku daadinin ama lafahooda lagu jabinin ma jirto.
Ma jirto, sax.
Iyagoo difaacaya dalkooda u daneynaya, wadan waliba way ka qayb qaateen amniga wadamada kala duwan.
Hay, sax. Waa sax.
Marka ciidamada Etoobiya hadda maanta taagan iyo waxaad ka oran lahayd adiguna dhankaas wax ku darsan.
Ha, sax. Waxaan ka oranayaa guud ahaan Etoobiya Soomaaliya xaq badan bay ku leedahay. Laba dowladood oo walaalo ah weeye, laba shacab. Qaarata samraa baa la yidhaha, qaaradda cas baa la yidhaha. Qaaradan dadkeedoo dhan markaad fiiriso, Etoobiya dadka dega, dadka Soomaaliya dega, Jabuuti dega, Eritrea dega, Suudaan dega, isu fiiri, kulli waa hal qolo weeye. Markii hore waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la oran jiray ardulxabasha, annagoo dhanba hal dowlad baan ahayn.
Waa gartay.
Marka Waxa anigu aan jeclahay tii in la soo celiyaba, dowlad weyn oo America oo kale, China oo kale ah inay noqoto, dadka fikirkooda xurta asaasay jecel yihiin. Anu taasaanba wacyigelin, laakiin taas waxaa ka horeeya isdhexgalkii bulshada in la sameeyo, dadkii isjeceel in la sameeyo. Dadka nabigaa u duceeyay dhulkan, asxaabtii nabiga lagu soo dhaweeyey. Etoobiya wax ciyaar ciyaar ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Dacu lxabashata maa dacuukum." Xabasho waxaa loo jeeda dhulka Etoobiya loola jeedaa. Dadka degan, qowmiyad walba, qowmiyadaha dadka degan Intay idin deynayaan ha gardaraysanina.
Cidda doonto ha noqoto.
Maxaa jira? Ducadii nabiga qabaan, nin Etoobiya kusoo duulay oo gardarro kusoo duulay oo ka guulaystay lama hayo. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, dadka halkan aan ka sheegayaa, dad waxaa jira Etoobiya naceebkeeda bombooniya oo Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya dadka u sheegay. Etoobiya waa dhulkii asxaabta nabiga lagu soo dhaweeyey, waa dhulkii hijrada oo taariikh ayay islaamka ku leedahay. Annaguna dad islaamaan sheeganaynaa. Halkan waa inaan barakaysanaa oo lacag aan kusoo bixinaa oon imaana Etoobiya aan soo barakaysanaa. Maxaa jira? Dhulkii asxaabta nabiga lagu soo dhaweeyey, Ruqiya binti Rasuulillah ay timid, Sayid Jacfar uu yimid, ma arkaysaaye, lagu badbaadiyey islaamnimada lagu badbaadiyey, Sayid Najaashi uu ku aasan yahay, Najaashi Alxabash Alkubra. Asxaab 11 asxaabtii nabiga hadda ku aasan gobolkaas Tigre, Maqale, qabrigii Najaashi ayay la aasan yihiin. Waxaa ka mid ah awalu man budia bihi cilmu lirthi, Sayidina Cadi bin Nadla, ninkii cilmiga dhaxalka lagu bilaabay, kow islaamka lagu bilaabay ayaa Etoobiya ku aasan. Etoobiya taariikh cariiqa ayay leedahay. Taas waxay u baahan tahay in la nooleeyo. Dadka Soomaalida ah, Etoobiya waa wadankoodii. Mar walbo xag jirka uu Soomaaliya ku habsado, Etoobiya meeqa jeer ayay ka kicisay, ay ka kicisay argagixisada, ay kala dirartay, ilaa hadday garab siinaysaa. Haddana insha Allahu tacaala labada dowlad nabadgelyadooda waa isku xirantay. Labada dowlad, annaga hadda xuduudka aan degannahay, qaybna Etoobiya aan ka degannahay, qaybna Soomaaliya yaan ka degannahay, 200 kilomitr oo security area Etoobiya ah. Marka way isku xiran tahay labadii wadan. Marka argagixisadii baa meel u dhow yay soo degaysaa oo dhibaato ka geysanaysaa. Labada dowladood wada shaqeyntooda in laga saaro waxaas argagixisada, laga nadiifiyo, labada dowladba dan bay u tahay. Marka walaalayaal, Etoobiya waxaa weeye gaar ahaan shacabkii Oromada iyo shacabkii Soomaalida waa walaal. Berigii hore Oromo waxaa la dhihi jiray Soomaali abow. Waa dad walaalo ah oo isla dhashay, 100% walaalo ah, kushati isla ah. Marka inay si gaara isu walaashadaan, ay si gaara, maadaama xuduud ay leeyihiin, dhalinyarada laga bixiyo cunsuriyadda iyo qowmiyadda ayaa loo baahan yahay. Etoobiya oo dhan in la iswalaashado ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya iyo Etoobiya waa walaal weeye. Jabuuti iyo Etoobiya waa walaal weeye. Kenya iyo Etoobiya waa walaal weeye. Suudaan iyo Etoobiya waa walaal. Etoobiya gacantay ka geysatay, ilaa hadda iminka ka geysanayso Suudaan nabadgelyadeeda waad garanaysaa. Soomaaliya hadda wiig ka hor generaalka ciidanka Etoobiya ayaa tagay iyo sirdoonka, waxay kala saxiixdeen nabadgelyada in la sugo ayay kala saxiix, waad arkayseen idaacadaha. Marka insha Allahu tacaala gumaysiga oo fikirka ah oo Etoobiya kan iyo hebela kan waan ka baxaynaa. Dhalinyarada waxaan u sheegaynaa horumar inaan dowladdeena garab istaagno, ciidanka aan garab istaagno, horumarka wadanka Africa oo dhan aan ka shaqeyno, Ilahay hadduu idmo insha Allah.
Argagixisada Soomaaliya sida la ogsoon yahay, sanadka markuu yahay 2006-da tirstaarkeedkan dibadda, Itoobiyana adigu 99-kii, 2000 meelahaas ahayd. Ciidda Carafada waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa iyagoo lah weliba argagixisada xagga Muqdisho laga soo abaabulay. Ciidamada Etoobiya xilligaas yani waxay sii gudagaleen ilaa Muqdisho. Shacab fara badanna kulli waa ku qaboobsadeen, inkastoo dadka naceeb ay iska jiri karaan.
Waa sax.
Marka ciidamada Etoobiya ee geesiyaasha shalay ee guushii Adawaa kasoo dhaxleen geesnimadii weli way wataan.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada hadda joogaana inay ciidamadaas militariga ah ee garab siiyaan, dhinaca weliba horumar kala shaqeeyaan. Ankaas maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada?
Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada, culamaa udiinka, dadka qalbigooda xurka u yahay, fikirkooda xurka u yahay oo maskaxda iyo qalbiga aan ka jiranayn, in ciidanka aan la shaqeyno, nabadgelyada inaan ka shaqeyno. In ma arki sidii hadda, for example, mithaal ahaan, aabahay Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Sheekh buu ahaa, weli buu ahaa, Etoobiya ku dhashay. Wuxuu ku dhashay degmadan Dolow Bay ereyadeeda meel u dhow oo xuduudka Etoobiya, halkuu Ceeldhuub militariga Etoobiya deganaa, Garbo Guraaje iyo xarunta militarigii Ceeldhuub udhexeysa Etoobiya ay deganayd. Meelahaas dadku reer guuraa baa lahaa ayuu ku dhashay. Anugu Garbo Guraajaan ku dhashay. Awowgay halkaasuu ku dhashay. Garbo Guraajo waxaa weye qabalo laga xukumo degmada Doolobay oo 50 kilomitr u jira. Beertayda halkaas ayay ku taallaa. Halka waadi baa ku yaalla oo biyaha laga cabo, maalinkii 10,000 oo neef oo geel ah ayaa ka cabta. Awowgay Cabdi Cabdille nin weli uu ahaa, iyadoo oo dhulku ooman yahay ayuu halkaa Ilaahay baryey. Ceel kub ma gaara la yirahdaan Ilaahay ka baryey buu yidhi, biyihii ayaa halkaa kasoo burqaday. Marka meeshaas ayaan degannahay, dhulkeennu waa hodan. Dowladdu Waxaa weeye beeraha keliya, beeraha naga haddaan qodanno ayaa nagu filan. Marka inaan ka baxno qabyaaladda iyo qowmiyadda, dadkeenna aan walaalayno, ururo aan samayno samafal ah, ururo ka shaqeeya dib u heshiisiinta shaamil ah, waddanka oo dhan anfacda ayaan soo jeedinayaa. Ma arkaysaaye halgankii hadda aabahii Sheekh Xasan oo kale uu sameeyey aan halkii looga tegin. Hadday cusub tahay argagixisadii, hadday soo nasoo ku baaraysay oo deegaankii ay beri dhowaadna inay soo weerartay waad la socotaa. Waxyaabo badan oo halkan aan kaga hadlaynin oo sir military ah ayaa jira, sir dowladeed ah. Waxaan laakiin codsanaynaa in arrimahaasi dowladda ay il u yeelato. Waxaan garanaynaa kuwo badan oo iyaga ah oo Etoobiya la diriray oo ururadii maxaakimtii wixii ahaa oo dalka ku dhumaalaysanaya, Etoobiya ku dhumaalaysanaya oo fikradoodii wada ayaan garanaynaa. Waxaasoo dhan inay dowladda wax ka qabata ayaan rajaynaynaa. Wixii dhaqan celin u baahan oo Etoobiya u dhashana in dhaqan celin loo sameeyo, la jeegareeyo. Wixii aan la hubin oo nabadgelyada khalkhalgelinayana in dalka laga qabto, insha Allahu tacaala. Waxaan mahad u celinayaa militariga Etoobiya sida ay dalka Soomaaliya oo kale nabadgelyadeeda hadda uga shaqeynayaan, ay u doonayaan argagixisada inay dhabarka uga jabiyaan. Maxaa jira, haddii Soomaaliya ay argagixiso soo gashay, Etoobiya dhibaato ku tahay. Etoobiya waxay mar walba Soomaaliya inay u gacan qabato doonayso. Soomaaliya waxba kale kama rabto, waxaa weye waa isu baahan yihiin. Waxay u baahan tahay, waxay diideysaa nabadgelyadii baa isku xiran. Haddii halka cadow soo galo, Etoobiya soo galaya, wax kale kagama baahna Etoobiya. Bal may aado Burundi, may aado, ma meel kale may aado. Waxay Soomaaliya u doon nabad inay wax u qabato walaalahood weeye. Marka qabiil Soomaaliya oo Etoobiya aan qolo ku lahayn, qabiil aan ku lahayn oo laftiisa halkan ay ku dhex jirin oo ku nooleen lama helayo. Qowmiyada waa dad isla dhashay dadkan, wax kala saari karo male.
Qabiil kasto Soomaaliya joogaan, Itoobiyana waa
Etoobiya hadda Oromo kale, Oromiya oo kale, qabiil Soomaali ah oo Oromiya aan dad u joogin ma laha oo qabiilkiisa aan ku dhaqnayn maba la helayo.
Waa la isku dhex
Waa la isku dhex jiraa. Berigii dhibaatooyinka ay jireen, qaxootiyadii, aabbahay baa ka mid ahaa, saraakiil badan oo hadda aan garanayo Etoobiya ka mid ahaa. Soomaaliya magangelyo siisay, Qoryooley bay joogi jireen. Aabbahay magaca Qoryooley xaggaasuu ka soo raacay. Soomaaliyana sheekh weyn oo laga ictiraafsan yahay buu ahaa, isagoo nin Etoobiyana ah. Marka wuxuu ahaa, waxaa lagu magacaabaa geesiga, sheekha geeska Africa lagu magacaabaa. Marka anugu hadda taas ayaan wax ka qaban karnaa. Aabbahay waa nin Itoobiyana laga qadariyo oo Etoobiyana Etoobiya u dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray oo sheekh weyn ka ahaa, Etoobiya Kenyana ku aasan. Saddexda dowladoodba sheekh buu u yahay. Sheekha Africa uu ahaa, waxaa la odhan karaa aabbihii Africa uu ahaa. Marka waxaan ka faa'iideyn karaa anoo hadda dowladda intaasoo Geeska Afrika oo dhan baa nabadgelyadeeda iyo isku xerkeeda iyo isdhexgalka bulshada siduu booskii aabbahay ahaa ayaan ka qayb qaadan karnaa, insha Allahu. Dowladduna waa naga warhaysaa hadda, xiriir fiican baa naga dhexeeya, insha Allah waan wada shaqaynaynaa.
Aad baad umahadsantaha. Marka waxaan kugu darayaa bal weli meeshii dhalinyarada hadda maanta taagan, inta badan ciidanimadu waa nafxorid.
Waa sax.
Dalkaaga u nafxoraysay.
Waa sax.
Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin qaarkooda in la iska baashaalo, la iska noolaado.
Waa sax.
Laakiin markaad ciidan noqoto, naftaadaad u xoreysaa dalkaaga.
Waa sax.
Marka dhalinyarada dhankaas in laga waaniyo.
Waxaan diyaar u nahay, naftayda aan ka bilaabayaa, inaan dalkeena Etoobiya nafta u hurno, dhiigga aan u shubno. Xubul watani min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaankay ka mid tahay. Anigoon qolo gaar ah aabbo u ahayn oo xuduudkaasoo dhan Soomaalida joogta ama Oromada joogto ama Etoobiya oo dhan ba aabbahay uu aabbo u ahaa, ama Africa oo dhan ba uu aabbo u ahaa, Soomaaliya oo dhan uu aabbo u ahaa. Waxaan doonayaa anoo taas ka duulahayo inaan dhalinyarada ku wacyigeliyo ciidanka inay ka mid noqdaan, nabadgelyada inay ka qayb qaataan. Wax yaroo ma aragtay ciyaar ciyaar iyo banooni la ciyaaro iyo banooniga waa loo baahan yahay in la ciyaaro, isdhexgalka bulshadu keenaya waa loo baahan yahay, laakiin ciidankiina inaan la iloobin, la shaqayntiisa inaan la iloobin. Haddii taa ay dowladduna, dowladda laga rabaa in annaguna talooyin badan baan hadda hay'ad aan sameynay baa jirta oo hadda cusub oo dowladda aan ka codsanayna halkan qayb fikirka xagjirta ah inaan ku darno iyo wacyigelinta fikrada xagjirka dadka dhalinyar laga wacyigeliyo iyo tahriibka dhalinyarada Etoobiya waa tahriibaysaa maanta 90% dhalinyaradii waa Etoobiya waa dhalinyaro. Dhalinyarada mustaqbal bay u baahan yihiin. Waxaan diyaarinay fikrado ayaan diyaarinay, hay'ad baan sameynay oo kilimada oo dhan ka shaqeynaysa, Oromiya, Soomaali, Addis Ababa, Harar. Marka Soomaali iyo Oromo iyo Xabashi in walba way ku jirtaa hay'addu, waa Etoobiya o dhan bay ka kooban tahay. Hay-addaas waxaan rabnay inaan dowladdana ay naga caawiso fikrada xag jirka ah, tahriibka, daraagis ayaa ka mid ah. Xuduudaha hadda waxaa dhib nagu hayo daroogaa lasoo geliyaa oo wadamada Afrika shishe laga keeno ayaa lasoo geliyaa. Dhalinyaradii mustaqbal ma leh, daroogadaasay cunayaan, ma shaqaysanayaan. Nin daroogo cunay dad dal ma difaaci karo, ikhwani. Dowladda waxaan u sheegaynaa khatarta daroogada, tan argagixisada iyo tan daroogada waa laba khatar oo labadaba kala daran wey. In marka ay dowladdii Annagu inaan kala shaqeyno oon xarumo u furno, jaamacado aan furno, dadku lagu wacyigeliyo, machadyo aan furno. Hadday dowladdaanadana taageerto, annagu diyaar baan nahay. Waana samaysanay hay-addii dowladdaana siisay sharcigii oo federaali ah ayaan haysanaa. Marka insha Allahu tacaala wada shaqeyn inaan dowladda yeelano, dhalinyaradoo dhanna aan guubaabino, Etoobiya iyo Africa oo dhan dhalinyaradeeda model aan u noqono, dad lagu daydo aan u noqono, sida African Union ee Etoobiya u tahay, inaan dhalinyaradii Africa oo dhan annagana aabbo u noqono annagoo Etoobiya ah ayaan doonayna haddii Ilah yidhahdo.
Waa xagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena aan kugu dhex jirna ee guusha Adawa. Waxaan filayaa inaad taariikh badan aad ka dheexanaysaan guusha Adawa. Waagii hore sida loo malayn jiray in ay tahay guul hal qolo ama lagu tilmaamayo, balse hadda inuu ay tahay guusha Adawa waa guush wadan oo Etoobiyaan oo dhan ka qayb qaateen. Sidaasi darteeda bal Sheekh Cabdinaasir, halkaas annagu aan kasii ambaqaadeyno, Etoobiya waxaa ku jilcisan maadaama xiliyadan dambe dadku dalka ka tahriibayaan, sida adigoo soo hadal qaaday, sidoo kale jeceylka wadankan ugu yaraaday, xubul wadan min aliimaan baa tiri.
Sax.
Waa si fiican baa lagu qancin karaa dhalinyarada.
Sax.
Bal jeceylka wadanka xageed aad oo wax ugula dardaarmi lahayd?
Annagu waxaan diyaar u nahay inaan xarumo sameyno, dowladdana aan la kaashanno, oo dhalinyarada lagu aruuriyo, oo jaceylka waddanka lagu barayo, oo ma arkaysaay fikirada xagjirka looga wacyigelinayo, tahriibka looga wacyigelinayo, shaqo abuur loo sameynayo, oo inay shaqaystaan, ay wax qabsadaan, ma arkaysaay dowladdooda ay jeclaadaan, madaxdooda ay jeclaadaan, dalkooda ay jeclaadaan, iskaashi ay yeeshaan. Taasaan annagu ka shaqeynayna insha Allahu tacaala. Africa oo dhanna ay kusoo hirato oo hooyo aabba ay u noqdaan. Taa iswada kaashi, iswaxqabsi iyo walaalnimo unbaa looga bixi karaya. Nin keligii wax noqday ma jiro. Dowladnimo haddaad maqasho, qabiil iyo qowmiyad ma aha. Dowladnimo waxaa weeye waa wax guud weeye oo la wada leeyahay oo la wada ilaashanayo. Taasaan anagu diyaar u nahay.
Weliba dadka Soomaalida aan iminka luqadda aan ku hadlayno af Soomaaliga fahmaya inta badan, Etoobiya inaysan waxba ku lahayn bay qaar badan u arkayaan.
Waa sax. Waa sax.
Shalay marka la halgamayo Cumar Samatar ma ahayn anigu Soomaali baan ahay shuqul kuma lima oran, ilaa Adawa uu ka soo qayb galay ayuu ka mid yahay.
Waa sax. Waa sax.
Sidoo kale geeska gees Itoobiyaanku waa ka wada qayb galeen.
Waa sax.
Laakiin siyaasad iyo taariikh khaldan maadaama ay wadankeena ka jirtay, Adawa waxaa laga dhigay in hal qolo un bay leeyihiin.
Sax. Waa sax.
Marka sidaas darteed bal xubul wadan min aliimaan sidee lagu beeri karaa dhalinyarada Soomaalida?
Soomaalida halgamo, dad badan oo halgamaa ayay ku leeyihiin Etoobiya.
Oo ka mid yahay aabahaaga oo ilaa shalay.
Aabahay baa ka mid. Marka Soomaalidu taariikh cariiq ah ayay ku leedahay dalka Etoobiya, qayb ka mid ah Etoobiya weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa Soomaalida qurba joogga meelay joogaanba, maadaama Etoobiya dalkii Nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u duceeyey uu yahay, meel barakaysan ay tahay, caruurtiina oo aadna la idinkaga jecel yahay. Shacabka Etoobiya Soomaalida si gaar ay u jecel yihiin. Maxaa jira, Soomaalidu waa dad furfuran, ganacsiga ku fiican, sakhaawad leh, hoggaan unbay u baahan yihiin fiican. Marka waxaan ugu baaqaya qurba joogta Soomaalida inay Etoobiya imaadaan. Dowladdu way soo dhaweynaysaa, maalgashi halkan kusoo sameeyaan. Itoobiyana insha Allahu, dowladda Itoobiyana waxaan ugu baaqayaa dadkan dhibaataysan ee Soomaalida ah ee argagixisada ragaadisay inay ka dulqaado dowladda Etoobiya, ay u gargaarto. Waxaa weeye walaalkaa oo dhibaataysan, amnigii maadaama uu isku xiran yahay, isdhexgal bulsho in la siiyo, scholarship in la siiyo Soomaalida meelay joogaanba lasoo dhaweeyo, dowladda Etoobiya ay soo dhaweyso, walaalnimadii beri hore la ahaaba ay isu muujiyaan. Ma arkaysaay ayaan ugu baaqaya. Hadda annaga deegaankeenna berigii dhibaatooyinkii jiray oo la isgumaadahayay, gumeystayaashii jiray, annaga sida hadda Oromadoo kale markaan kasoo qaado, deegaankeenay soo mari jireen ayagoo dhibaataysan oo geelal wato oo intaasoo geel ku socdo, dadkeenna way badbaadin jireen. Waxaa loo badbaadinaya walaalnimo naga dhexaysay iyo wanaag buu ahaa. Inaan la dhibaataynin ayaan ka shaqayn jirnay. Dad badan oo annaga ah oo dadkii Oromada ah badbaadinaya ayaa lagu dilay. Seed u badbaadin kartaan? Marka waxaa weeye walaalnimo oo qoto dheer ayaan leenahay. Tii ayada ahayd inaan soo noolayno oon wadankeena beerihii ayaa Oromadii waxay taqaanaa maaragtay, ama Etoobiya oo dhanba wax soo saarkii bay taqaanaa. Annaga xoolihii baan naqaanaa, laakiin wax soo saarkii waa nagu yaryahay. Dadkii Soomaalidii wax soo saarkii beeraha in la baro. Keligii 10,000 oo hektar oo beer ahaan leeyahay, si wax looga soo saaray iyo waxna ma hayo, ma aqaano, ma garanaysa. Marka garab baan u baahannahay, dowladdan garab uga baahannahay, dhallinyaradan uga baahannahay inaan isgarabsanno, ganacsatadeena inay garabna siisaan uga baahannahay, wax wada qabsi ballaaran baan u baahannahay. Marka farxaddayda waxaan kusoo gabagabeynayaa: Etoobiya ha noolaato, Africana ha noolaato. Waa aabbihii Afri iyo hooyadii Africa Etoobiya wey. Insha Allahu tacaala intii ka naxaya Etoobiya naceebkiisa ku jirana ha ku dhinteen caradooda. Waka xaajaan hataato cadawin hanaato.
Daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ah oo aanu ka hadlaynay guusha Adawa xuskiisa ee 129aad, aanu ku casuumnay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xasan Qoryoole oo wiilkii halgamaha Etoobiya ah. Barnaamijkeena maanta haddaba halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamij dambe oo xiise le isku soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.